Dadkan shacabka ah waxa ay dul taagan yihiin meydka Allah u naxariistee wiil dhalinyaro ah oo kaamirmaan ahaa, kaas oo daqiiqado ka hor duubayay dibadbixii ay ka dhigayeen isgoyska Siinaa ee magaalada Muqdisho. Laakiin askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo halkaasi marayay ayaa madaxa ka toogtay. Marka isaga laga tagana waxaa jira dhaawacyo kale oo weerarkaas ka dhashay oo ay fuliyeen ciidan ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba ninkan oo ahaa kaamirmaan ka howlgelayay magaalada Muqdisho oo si weyn magaalada looga yaqaanay, waxaa lagu magacaabayay Cali Wasiir. Waxa uu duubayay dibadbax ay muujinayeen dad shacab ah oo iskugu soo baxay isgoyska Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaana la sheegayaa in dadkaasi isku soo baxay oo markii hore ka cabanayay maamulka gobolka Banaadir in sidaas oo kale dibadbaxoodu uu isku bedelay mid taageero ay ugu muujinayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maalintii shalay ahayd dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in dibadbaxa oo markii hore cabasho ku saleysnaa dadkani ay u bedeleen sida la sheegay mid lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo, oo taageerayaal madaxweynaha waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu leeyahay ayaa dibadbaxa ee kasoo dhex muuqday oo ku qaylinayay madaxweynaha iyo magaciisa. Sidaas daraaddeed waxaa la sheegay ciidan ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo halkaasi marayay in iyagu markaasi dareenka dadkan ay muujinayeen ay ugu jawaabeen in rasaas ay furaan. Xabaddii koowaad ay rideenna waxa ay madaxa ka haleeshay ninkan dhalinyarada ah oo lagu magacaabi jiray Cali Wasiir oo kaamiramaan ahaa, si weyn caan uga ahaa markaas uga ahaa magaalada Muqdisho. Sidaas oo kale rasaastaas waxaa ku dhaawacmay ilaa ay saddex ruux oo iyagana ka mid ahaa dibadbaxayaasha ee banaanbaxaasi ee qaybta ka ahaa. Meydkiisa muddo ayuu wiilkan dhalinyarada ah yaalay, inkastoo markii dambe halkaasi laga qaaday. Laakiin dadka shacabka ah waxaa muuqata in ay markaasi muujinayaan dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin in si bilaasha ninkan dhalinyarada ah markaasi ciidankan ay u toogtaan, iyadoo ilaa haddana aan gacanta lagu hayn ciidankaasi ee halkaasi marayay ee rasaasta ee furay, rasaastaasina geysatay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Dadka qaar waxay muujinayaan in ciidankaasi ay ahaayeen ciidan militariga Soomaaliya ka tirsan oo halkaa marayay, dibadbaxayaasha ayayna ugu talagaleen sida la sheegay in ay ku kala eriyaan, maadaama halkaa ay marayeen muddo kooban uu markaasi u xirmay dibadbaxa dadka shacabka ay sameynayeen. Laakiin laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya xubno ka mid ah oo aan la hadalnay waxay sheegeen in hadda baaritaano ay socdaan, qorshuhuna yahay in gacanta lagu soo dhigo askarta dilka geysatay, sidaas oo kalena dhaawaca geysatay oo ilaa hadda aan la aqoon waxay ahaayeen. Laakiin baaritaano ayaa socda, waxaana suuragal ah saacadaha soo aadan in hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya askartaas ay soo bandhigaan. Wiilka dhalinyarada ah ee meydka ah wax yar kadib ayaa laga qaaday meydkiisa isgoyska Siinaay, laakiin weli isgoyska Siinaay waxaa ka muuqda saameynta dibadbaxyada kooban ee dadka shacabka ah ay sameynayeen ayaa halkaasi ka jira, inkastoo dadkaasi ay weli dalbanayaan in ninkan dhalinyarada ah ee sida micno darrada ah loo dilay uu cadaalad helo.